بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin. Waxaynu ka qaadaynaa halka uu sheekhu yidhi: الدرس 37 بدء إسلام الأنصار. Casharka 37aad waxa weeyaan بدء إسلام الأنصار, bilowgii islaamnimada ansaarta, qoladii ansaarta ee reer Madiina, waa bilowgii islaamnimadooda. Wuxuu yidhi: في السنة 11, sannaddii 11aad, قدم مكة, magaalada Maka waxa yimi, ستة نفر, lix qof oo من عرب يثرب, ka mida carabtii Yathrib degaysay. Yathribna waa Madiina. Maxay u yimaadeen? للحج, xajka. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu ugu yeedhay oo ugu baaqay, إلى الإسلام, islaamnimada, wa ilaa mucaawanatihi, iyo inay ku caawiyaan oo ay ku gacan siiyaan, fii tabliiqi risaalati rabbihi, gaadhsiinta dadka uu gaadhsiinayo risaaladda rabbigii. Fa aamanuu bihi wasadaquuhu, way rumeeyeen. Fa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wasadaquuhu, way rumeeyeen, waa isku dhadhow yihiin. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen, fii maa baynahum, iyaga dhexdooda: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innahu nebiyu, waa nebigii, alladii kaasoo tacidunaa bihi, ay inoogu hanjabaysay, alyahuudu, Yuhuuddu, falaa yasbiquuna ilayhi, yaanay inooga dheeraynin. Iyagaa isku odhanaya gudahooda: nebigii ay Yuhuuddu inoogu hanjabayeen waa kane, yaanay inooga dheeraynine innagu aynu ugu hor rumayno. Walamaa rajacuu, kolkay ku noqdeen, ilaa bilaadihim, beledkoodii, dakaruu liqowmihim, qoladoodii bay u sheegeen, dikra rasuuli, sheegidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inuu rasuul soo baxay. Wa dacawhum, waxay ugu yeedheen, ila alislaam, islaamnimada. Fantashara dikruhu, sheegistiisa iyo xuskiisii iyo hadalhayntiisii waxay ku faaftay, sala allahu caleyh wasalam, fi lmuduni, magaalooyinka. Wa haada kani huwa bad'u islaami carabi Yathrib, waa bilowgii islaamnimada carabtii Yathrib degaysay, waa Madiina. As'ila: man qadima Makkata fi sanati 11 min annubuwa? Yaa yimi Maka sanadkii 11aad marka nebinimada laga soo bilaabo? Jawaabta waxaynu ku qaadannay lambarka koobaad. Maada qaala lahum arasuul? Rasuulku muxuu ku yidhi? Lambarka labaad waa inaga ku qaadannay inuu islaamnimada ugu yeedhay iyo inay ku gacan siiyaan fii tabliiqi risaalati rabbi. Hal aamanuu bihi? Miyay rumeeyeen? Nacam, aamanuu bihi wasadaquuh. Lambarka saddexaad baynu jawaabtii ku qaadannay. Maadaa facaluu? Maxay sameeyeen, bacda rujuucihim ilaa bilaadihim? Waddankoodii kolkay ku noqdeen maxay sameeyeen? Lambarka afraad waa inaga jawaabtii ku maray. Alkhulaasa waa nuxurkii casharka iyo soo koobidiisii. Wa fii haadihi sana, sanadkan, qadima Makata, Maka waxa yimi, waa sanadka 11aad, Maka waxa u yimi, lilxaji, xajka awgii, sittatu nafarin, lix qof oo min carabi lmadiina, carabtii Madiina ka mida. Fa aslamuu, way soo islaameen. Wa nasharuu, waxay faafiyeen, dikra rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sheegistiisa ayay filmadiinati, Madiina ku faafiyeen. Markaa Madiino oo dhan rasuulka ayaa laga hadalhayey. Addarsu athaamin wathalaathuun, waa casharkii 38aad. Baycatu alcaqabati aluulaa, waa heshiiskii koowaad, heshiiskii koowaad ee Caqaba. Meeshii uu heshiisku ka dhacay weeyaan Alcaqaba. Markaa waa heshiiskii koowaad ee Caqaba. Fi sanati 12, sannadii 12aad, qadima waxa yimi Oo soo galay Maka 12 rajulan, 12 nin oo min carabilmadiinati, carabtii Madiine ka mid ah, oo reer Aws iyo reer Khasraj isugu jira, oo carabta reer Madiina laba qolay ahaayeen, reer Aws iyo reer Khasraj. 12 nin oo ka socdaa haddaba Maka yimi. 10na reer Aws bay ahaayeen, labana reer Khasraj. Faijtamacuu birasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkay kula kulmeen cinda alcaqabati aluulaa, caqabada koobaad agteeda. Waxa weeyaan caqabadii ku taallay dee Mina, alcaqabatu aluulaa agteeda oo Mina ku taalla. Halkaa waa meel dee buur yara, agteeda ayay rasuulka kula kulmeen. Wa baayacuu, waxay kula heshiiyeen, cala alislaami, islaamnimada, bishuruudin, shuruud weliba iyaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula galay. Shuruuddiina waa tan: kow, calaa an laa yushrikuu billaahi shay-a, inaanay Ilaahay waxba la wadaajin, shirki samaynin, walaa yasriquu, oo aanay waxba xadin, walaa yaznuu, oo aanay zinaysanin, walaa yaqtuluu awlaadahum, carruurtoodana aanay laynin, walaa ya'tuu, oo aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, yaftaruunahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihim wa arjulihim, gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda. Macnihii awlaad aan raggoodu dhalin aan u nisbaynahayn kolkaa oo aan odhanahayn ragganaa dhalay. Walaa yacsuu fii macruufin, wanaagna aanay ku caasiin. Fain awfuu, hadday oofiyaan ballankaa, falahum aljanna, janno inay leeyihiin. Wain asaabuu min daalika shay-a, haddii arrimahaa wax ka mida ay ku dhacaanna, fa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa. Waa weliba wixii aan dee shirkiga ahayn, dunuubta kale ee kabaa'irta ah ayaa loo jeeda. Ile shirki hadduu qofku ku dhinto Ilaahay ka dhaafi maayo, laakiin dunuubta kabaa'irta ah ee aan shirkiga gaadhsiisnayn haddii ay wax ku dhacaan oo ay sidaa ku dhintaan, arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa. In shaaa khafara, hadduu doono wuu dembi dhaafayaa, wa in shaaa cadaba, haddii uu doonona uu cadaabayaa. Marka heshiiskaasi sidaasuu ahaa, shuruudahaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la galay. Waxaa loo bixiyey baycada baycatu nisaa ayaa loo bixiyey. Baycada ama heshiiska wax dagaali kumuu jirin, wax dagaala lama soo hadal qaadin. Walamaa rajacuu ilaa bilaadihim, kolkay dhulkoodii ku noqdeen, arsala macahum arasuulu, rasuulku macooda wuxuu diro uu raaciyey, man yucallimuhum alislaam, mid bara islaamka, cid islaamnimadii barta, wa yufaqihuhum fi ddiin, diintana fahansiisa. Waa saxaabigii Muscab bnu Cumayr Almuqri ayaa lagu magacaabi jiray. Almuqri waxa weeyaan ka dadka qur-aanka u akhriya ama macallin qur'aan, mucallimu lqur'aan. Waana awalu safiirin fi lislaam, waa safiirkii u horreeyey islaamka dhexdiisa. Muscab ibnu Cumayr buu kolkaa u diray. Fantashara alislaamu, islaamkii uu faafay, bisababihim, iyaga sababtooda ayuu ku faafay, xataa lam yabqa, ilaa aanu soo hadhin, beytun min buyuuti almadiina, guri ka mida guryihii Madiini, ilaa wa fiihi dikru lislaam. Haddii uu jiro gurigaasina islaamkii baa laga hadalhayey oo lagu soo hadal qaadayay. Markaa raggaa uu raaciyey ee macallimiinta ahaa ee islaamka barayey sababtooda ayuu islaamkii ku faafay. Waxaana ugu horreeya raggaa Muscab ibnu Cumayr. As'ila: man qadima fi sanati 12, yaa yimi Maka sanadkii 12aad? Hal ijtamacuu birasuuli, rasuulka miyay la kulmeen? Lambarka labaad oo inaga ku maray. Calaa ayi shayin baayacuuhu, maxay rasuulka kula heshiiyeen? Waa shuruuddaa ku taalla lambarka saddexaad. Maadaa facala macahum arasuulu, muxuu rasuulku macooda sameeyey, xiinamaa rajacuu, kolkay noqdeen? Dee wuxuu raaciyey cid islaamkii barta, macallin buu raaciyey, Muscab ibnu Cumayr buu raaciyey, radia allaahu canhu. Alkhulaasa, waa nuxurkii casharka. Fi sanati 12, sanadii 12aad, qadima, waxaa soo galay Maka oo yimi 12 rajulan min almadiina, 12 nin baa Madiine ka soo galay.
Fabaayacahum arasuulu, rasuulku wuxuu kula heshiiyey, bayco kula galay, cinda alcaqaba, alcaqaba agteeda, caqabadaa ku taallaa Mina. Farajacuu, way noqdeen. Wanasharuu ddiina fi lmadiina, diintiina waxay ku faafiyeen magaaladii Madiina. Addarsu ataasic wathalaathuun, waa casharkii 39aad. Alcaqabatu athaaniya, wuxuu u jeedaa baycatu alcaqabati athaaniya, heshiiskii labaad ee Caqaba. Marka alcaqabatu athaaniya macnuhu wuxuu u dhacayaa uun baycatu alcaqabati athaaniya, waa heshiiskii labaad ee Caqaba. Waa meesha Caqaba ayaa heshiis labaad haddana lagu galay. Fi sanati athaalithata cashrata min annubuwa, sanadkii 13aad marka nebinimada laga soo bilaabo. Wafada cala arasuuli, rasuulka wafdi ahaan waxa ugu yimi 73 rajulan, 73 nin, oo 62na ay reer Khasraj ahaayeen, 11na ay reer Aws ahaayeen. Wamra'ataani min almadiina, iyo laba dumara ayaa u yimi, waxaanay ka yimaadeen dadkaasi min almadiinati, magaalada Madiina. Fabaayacuu rasuula, rasuulkay kula heshiiyeen, cinda alcaqabati athaaniya, caqabada labaad agteeda. Cinda alcaqabati athaaniya ayay kula heshiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxay kula heshiiyeen? Calaa an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Allah caabudaan oo aanay waxba la wadaajin. Wa an yamnacuu rasuula, iyo rasuulka inay daafacaan, idaa haajara ilayhim, markuu u soo hijroodo inay rasuulka ilaaliyaan oo ay difaacaan. Baycadan iyada difaac baa la socota, baycatu rijaal baa kolkaa lagu magacaabay, halka tii hore aanay dee dagaalada iyo aanay la socon arrimahaasi oo baycatu nisaa loogu magacaabay. Huma akhrajuu, dabadeedna waxay soo saareen 12 naqiiban minhum, 12 nin oo hogaamiyeyaala oo iyaga ka mid ah oo iyaga wakiil ka noqda. Annaqiib waa hogaamiyaha ama wakiilka. Faqaala lahum arasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi: antum wukalaa'u calaa qowmikum bimaa fiihim, idinku wakiilaa ka tihiin qowmkiinna, bimaa fiihim, iyo waxaa arrimahoodaba, iyo qowmkiinna iyo arrimahoodaba idinkaa wakiilla ka ah. Kufalaa'u, kuwo damiina ayaa tihiin oo ka damiina qowmkiinnii, ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryam, sidii ay damiinka uga ahaayeen nimankii xawaariyiinta la odhan jiray Nebi Ciise. Xawaariyiintuna waa asxaabtii ama xertii Nebi Ciise. Sidii ay damiinka uga ahaayeen Nebi Ciise xertiisu, sidaasoo kale ayaa idinkuna qowmkiina damiin ka tihiin. Wa ana kafiilun calaa qowmi, aniguna damiin waxaan ka ahay qoladayda. Farajacuu ila almadiinati, Madiinay ku noqdeen. Fantashara alislaamu fiihaa, wuxuu ku faafay islaamkii Madiina. Akhara weeyaan halkaasi oo ra'daa waa la fadxinayaa. Akhara, si ka badan, min almarati aluulaa, kolkii hore sidii ugu faafay si ka badan ayuu markan labaad ugu faafay. As'ila: man wafada cala arasuuli fi sanati 13, rasuulka yaa wafdi ahaan ugu yimi sanadkii 13aad? Hal baayacuuhu, miyay la heshiiyeen rasuulka? Waa innaga lambarka labaad jawaabtii ku marnay. Fabaayacuu rasuula cinda alcaqabati athaaniya. Maadaa facaluu bacda albayca? Heshiiska kadib maxay sameeyeen? Waa innaga lambarka saddexaad ku marray inay 12 hogaamiye ama mas-uul ay iska soo saareen. Maada qaala arasuulu? Rasuulku muxuu ku yidhi linnuqabaa, horjoogayaashii ama hogaamiyeyaashii ama wakiiladii? Hal aqaamuu bimakata, Maka miyay ku nagaadeen? Lambarka afraad waa inaga jawaabtii ku maray inay Madiine ku noqdeen. Alkhulaasa waa soo koobiddii iyo nuxurkii casharka. Wa fi sanati 13, sanadkii 13aad dhexdiisa, wafada cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wafdi ahaan waxaa ugu yimi 73 rajulan, 73 nin, wamra'ataan, iyo laba dumar ah. Fabaayacuu rasuula, rasuulkay kula heshiiyeen, cinda alcaqabati athaaniya, caqabada labaad agteeda. Wa rajacuu, waanay noqdeen, Madiinay ku noqdeen. Fanasharuu lislaama fi lmadiina, waxay ku faafiyeen islaamkii magaalada Madiina. Addarsu alarbacuun waa casharkii 40aad.
Hijratu lmuslimiina ila almadiina, waa hijradii muslimiintu ay hijroodeen magaalada Madiina, ilay Madiini beledulislaam bay noqotay. Hijraduna waa alintiqaal min beledi shirki ilaa beledi lislaam. Wuxuu yidhi: lamaa calimat Qurayshun, Qurayshi kolkii ay ogaatay, biintishaari lislaami fi lmadiina, islaamkii inuu ku faafay magaalada Madiina, shadadat aladaa calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caley wasalam, waxay ku adkaysay dhibaatadii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nebiga ayay aada u dhibaateeyeen. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray, bilhijrati ila almadiina, inay asxaabtu u hijroodaan Madiina, wallixaaqi iyo haleelid inay haleelaan oo ay u tagaan, biikhwaanihim alansaar, walaaladooda ansaarta ah. Fa kharajuu min Makkata, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, si qarsoodiye ayay uga baxeen, khawfan, ka baqasho ay ka baqayaan awgeed, min an tamnacahum Qurayshun min alhijra, inay u diiddo Qurayshtu hijrada. Dabadeedna way dhukusayeen waaxidan bacda waaxid, kolba mid baa habeenkii meelaha si qarsoodiya uga baxayey. Markaa dhuumashadaasay markaa ku baxeen. Wa araada Abuubakrin, Abuubakar wuxuu doonay, wa araada Abuubakrin, Abuubakar wuxuu doonay, an yuhaajira, inuu hijroodo. Famanacahu rasuulu, rasuulkaa u diiday oo yidhi: ila joog. Fa baqiya macahu bimakkata, Maka ayuu rasuulka la joogay. As'ila: maada camilat Qurayshun, Qurayshi maxay samaysay, bacda an calimat biislaami alansaar, markay ogaatay islaamnimada ansaarta kadib? Lambarka koowaad waa innaga jawaabtii ku marnay, inay dhibaatadii ku labanlaabeen, ay ku badiyeen asxaabtii. Bimaada amara annabiyu sala allahu caley wasalam asxaaba? Nebigu asxaabtiisa muxuu amray? Dee inay u hijroodaan Madiina. Kayfa kharajuu? Siday u baxeen? Khufyatan bay u baxeen, si qarsoodiya. Hal haajara Abuubakrin macahum? Rasuulku miyuu la hijroodo, miyuu raacay asxaabta? May, rasuulkaa u diidoo yidhi: adigu ila joog. Alkhulaasa: lamaa aslama ahlu lmadiina, kolkay soo islaameen reer Madiini, baalaqa ahlu Makkata, reer Maka waxay ku xeel dheeraadeen, fii iidaa'i almuslimiina biha, muslimiinta inay ku dhibaateeyaan Maka, bihaa waa bimakkata. Fa amarahum, wuxuu amray, alrasuulu, rasuulku sala allahu caley wasalam, bilhijrati ila almadiina, wuxuu amray asxaabtii inay u hijroodaan Madiina. Fahaajara bacduhum, barhkood baa hijrooday, fii ithri bacdin, barhkii kale iyagoo daba socda, macnii way isdaba socdeen, way isdaba hayeen, waaxidan bacda waaxid. Addarsu 41 waa casharkii 41aad. Itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuuli sala allahu caleyh wasalam, waa iswaafaqidda iyo heshiiska ay Qurayshtu ku heshiiyeen rasuulka dilkiisa, inay dilaan ayay isku afgarteen. Lamaa ra'at Qurayshun, Qurayshi kolkii ay aragtay, anna arasuula saara lahu asxaabun wa ansaar, rasuulkii inuu yeeshay asxaab iyo hiiliyayaal, taageerayaal, yudaaficuuna canhu, difaacaya, wayanshuruuna, faafinaya, dacwatahu, dacwaddiisii, samamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatlihi, dilkiisa. Intay ka showreen oo ay isu yimaadeen ayay markaa go'aan ku gaadheen inay dilaan. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yaakhuduu, inay ka soo qaadaan, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta, shaaban, inan dhallinyaro ah, wayajtamicu, ay ku kulmaan dhallinyaradaasi, amaama daarihi, aqalkiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, darabuuhu, inay ku dhuftaan seefta, darbata rajulin waaxid, sidii nin qura darbaddiisa oo kale, macnihii hal mar inay ku wada dhuftaan seefaha. Liyatafaraqa damuhu, si dhiiggiisu ugu faafo o ugu baaho, filqabaa'ili, qabaa'ilka, oo intaasoo beelood ay uga qayb qaataan dilkiisa. Falaa yaqdiru, oo aanay awoodin kolkaa, aqaaribuhu, qaraabadiisu, calaa muxaarabati alcarabi kullihim, carab oo dhan dee inay kolkaa la dagaalamaan oo ma babac dhigi karaan carab oo dhan. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, aclama nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ogeysiiyey, bima itafaqat calayhi Quraysh, Qurayshtu waxay ku heshiisay. Wa amarahu, wuxuu amray, bilhijrati ila almadiina, isaguna inuu Madiina u hijroodo. As'ila: mataa samamat Qurayshun, goormay go'aansatay Qurayshtu, calaa qatli rasuul, rasuulka dilkiisa? Lambarka koowaad waa inaga ku maray.
Calaa ayi shayin itafaquu, maxay isku waafaqeen? Waatafaquu calaa an yaakhuduu min kuli qabiilatin shaaban wayajtamicuu amaama daarihi, faida kharaja darabuuhu darbata rajulin waaxid. Limaada itafaquu calaa dalika? Arrinkaa maxay isugu waafaqeen? Si dhiiggiisu ugu baaho fi lqabaa'il. Lamarka saddexaad oo inaga ku maray. Su-aasha ugu dambaysa: hal akhbara Allaahu arasuula bidalika? Ilaahay miyuu uga warramo oo uu sheegay rasuulka arrinkaa? Ilaahay uu sheegay, waa inaga lambarka afraad ku maray. Alkhulaasa waa nuxurkii iyo soo koobiddii casharka. Cazamat Qurayshun, Qurayshi waxay go'aansatay, calaa qatli rasuul, rasuulka dilkiisa, bacda duyuuci lislaam, waa bacda intishaari lislaam, kadib markii islaamkii faafay, walhijrati, iyo hijradii kadib, markii asxaabtii ay hijroodeen ayay go'aansatay Qurayshtu inay rasuulka dilaan. Fa'tamaruu bihi, way u shireen. Fa amarahu Allaahu, dabadeedna Ilaahay wuxuu amray nebiga, bilhijrati, inuu hijroodo. Addarsu athaani walarbacuun, waa casharkii 42aad. Hijratu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa hijradii nebiga. Almustafaa waa nebigii la doortay, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, qaabkii uu hijrooday. Tawajaha arasuulu, rasuulku wuxuu u kacay, ilaa Abibakrin, Abubakar xaggiisa. Maalin maalmaha ka mida ayuu, oo weliba xilli duhuraa, ayuu Abubakar u tegey. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey, biamri illaahi lahu, amarka Ilaahay amray inuu u hijroodo Madiina. Fasa'alahu Abubakrin, Abubakar baa weydiistay, asuxba, raacid, aan ku raaca buu yidhi haddaba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, waad i raacaysaa. Humma haya'a, dabadeedna waxay diyaarsadeen, raaxilatayni, laba gaadiid, laba neef oo gaadiid oo ay raacaan ayay diyaarsadeen, lisafarihimaa, safarkooda awgiina ay u diyaarsadeen. Wa actayaahumaa, waxay u dhiibeen labadii gaadiidka ahaa, labadii neefee gaadiidka u ahaa, lidaliilin maahirin, hage xariifa, nin haga ah oo waddada tusiya, maahirin oo weliba xariifa oo dalyaqaana. Cabdullaahi bnu Urayqid baa la odhan jiray, Cabdullaahi bnu Urayqid. Wa amaraahu, waxay amreen, an yajii'a bihimaa, inuu labadaa gaadiidkaa uu keeno, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib, ilaa gaari Thawr, godka la yidhaahdo Gaaru Thawr inuu ugu keeno. Waxa weeyaan waa buur buu ku yaalaa Gaaru Thawr, magaalada Maka ee dhanka koonfureed ka xigta. Markaa halkaa inuu ugu keeno 3 habeen kadib ayay kula heshiiyeen. Fa fi leylati alatii cazama fiihaa, habeenkii uu rasuulku go'aansaday, cala alkhuruuji, bixidda, min beytihi, gurigiisa uu ka baxayo, habeenkaa dhexdiisa, iltafa shubbaanu Qurayshin, waxaa isku hareereeyey dhallinyaradii Quraysheed baa isku hareeraysay oo macnihi isku soo urursatay, xawla daarihi, aqalkiisa hareerihiisa ayay isku gadaamiyeen oo ay ku soo urureen, iskuweer bay macnihii ka qabteen gurigiisii. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, bidaakhilihi, gudaha uu aqalka kaga jiro. Falamaa jaa'a waqtu alkhuruuj, kolkii uu yimi wakhtigii bixiddu ee uu bixi lahaa, amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray, ibna cammihi, in adeerkii Caliyan, Cali, binnawmi calaa firaashihi, inuu firaashkiisa sii seexdo, lianlaa yashuka axadun, si aanu qofna uga shakiin, fii wujuudihi bibeytihi, joogistiisa gurigiisa uu joogo, oo kolba albaabka dildilaaciisa ayay ka eegayeen, deedna qof firaashkii hurda ayay arkayeen, waxay odhanayeen: weli wuu hurdaa Muxamed. Wa amarahu, wuxuu amray Cali, an yarudda, inuu u celiyo, ammaanaati annaas, ammaanooyinkii dadkana, ilaa ahlihaa, ehelkeeda, oo rasuulku dee wuxuu ahaa asaadiqu alamiin, qofka waliba wixii uu haysto rasuulka ayuu u keensan jiray. Qofkii macnihii weliba baqaya isle dee waa lagaa qaadan doonaa xoolahan, rasuulku u dhiiban jiray. Dabadeedna dadka ammaanooyinkoodii inuu celiyana uu amray. Uma kharaja, dabadeedna rasuulku uu ku baxay, calaa acdaa'ihi, cadowgiisii, isagoo akhriyaya aayaddii: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Fa alqa allaahu annawma calayhim, Ilaahay hurduu ku soo tuuray ciidankii iskuweerka ka hayey, hurduu ku soo tuuray. Falam yarahu axadun, qofna ma arag. Uma taqaabala maca Abibakrin, deedna Abubakar buu la kulmay. Wa saara, uu socday, xataa wasalaa, ilaa ay gaadheen, gaara Thawr, godkaa la yidhaahdo Gaaru Thawr.
Wakhtaba'a fiihi, waa ay ku dhuunteen dabadeedna godkaa dhexdiisa. As'ila: ilaa ayna tawajaha arasuulu bacda an umira bilhijra? Xaggee buu rasuulku u kacay markii hijrada la faray kadib? Lambarka koowaad waa inaga ku maray. Maa facalaa, maxay sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bacda daalika, intaa kadib? Bimaada amara daliil, muxuu amray ninkii hagaha ahaa ee wadda tusiyaha ahaa? Fii ayi leylatin, habeenkee ayaa iltafa shubbaanu Quraysh, ay iskuweer ka qabteen dhallinyaradii Quraysheed, xawla daarihi, aqalkiisa hareerihiisa? Alkhulaasa: ittafaqa arasuulu maca Abi Bakrin, rasuulku wuxuu kula heshiiyey Abubakar cala alhijra, inay hijroodaan. Wajahaza, waxay diyaarsadeen, raaxilatayni, laba neef oo gaadiida. Wa kharaja anabiyu sala Allahu caley wasalam, nebigu wuxuu ka baxay, min beytihi, gurigiisii. Walam yarawhu, manay arag, xataa wasala huwa wa saaxibuhu, ilaa isaga iyo saaxiibkii ay gaadheen, ilaa gaari Thawr, wakhtaba'a fiihi, oo ay ku dhuunteen dhexdiisa. Addarsu athaalith walarbacuun, waa casharkii 43aad. Dalabuu Qurayshin rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, waa raadintii iyo raadcayntii Qurayshtu ay raadiyeen ee ay baadi goobeen rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Lamaa saxad Qurayshun tilka alleyla, markii ay Qurayshi soo jeeday habeenkaa may seexanoo way soo jeedeen. Walam tajid, aanay kana helin, fii beyti rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka gurigiisa, ila bna cammihi Caliyan, in adeerkii Cali mooyaane. Ishtadda, waxa darnaaday, xanaquhum, xanaaqoodii, ciil iyo cadho ayay u googo'een. Fa arsaluu, waxay direen, shubbaanahum, dhallinyaradoodii, bisuyuufi waalcisiyi, seefo iyo ulo budhadh ayay u dhiibeen. Tabxathu, dhallinyaradaas iyadoo baadhaysa oo raadcaynaysa, can irasuuli sala Allahu calay wasalam, rasuulka, fii kulli jiha, dhinac walba iyagoo ka baadhaya, afarta bayna jahaba waa loo kala kacay. Waqad jacaluu, waxay u yeeleen weliba, liman ya'tiihim bihi, qofka u keena rasuulka, aw yadulluhum calayhi, ama tusiya, 100 naaqa, 100 halaadoo, jaa'izatan, abaalguda ayay yidhaahdeen. Qofkii keena 100 halaad oo abaalgud uu leeyahy. Waqad wasaluu fi lbaxthi canhu, waxay gaadheen baadhistii rasuulka ay baadhayeen, waxay gaadheen ila alghaari, godkii rasuulku uu ku jiray, bixaysu meeloo low nadara axaduhum fiihi, hadduu midkood uu eegi lahaa godkaa, la ra'a arasuula sala Allahu calay wasalam wa saaxibahu, uu arki lahaa nebiga iyo saaxiibkii. Wa ra'aahum Abubakrin, Abubakar baa arkay iyagoo dul taagan godkii, ayuu cagahoodii arkay iyo kabahoodii. Fa bakaa, uu ooyey. Faqaala lahu rasuulu, rasuulkaa ku yidhi: laa taxzan, ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa inala jire. Fa acma Allaahu, Ilaahay baa ka indhasaabay, absaara almushrikiin, indhihii gaalada uu ka qariyey, uu ka indhasaabay. Wa rajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina, iyagoo hungoobay oo aan soo helin nebiga calayhi salaatu wasalaam. As'ila: maadaa camilat Qurayshun, Qurayshi maxay samaysay, sabaaxa tilka alleyla, subaxnimadaa? Hal arsaluu axadan lilbaxthi canhu, miyay direen cid si ay nebiga u soo raadiyaan? Maadaa cayanuu jaa'isatan lidaalika, maxay u qoondeeyeen? Cayanuu waxa weeyaan waa qoondeeyeen. Maxay u qoondeeyeen ee ugu talagaleen abaalgud ahaan arrinkaa? 100 halaad waa inaga ku marray lambarka saddexaad. Ayna wasaluu fi lbaxthi canhu, halkay gaadheen markay rasuulka deydeyayeen? Man aladii ra'aahum min algaar, keebaa godka ka soo arkay? Dee Abubakar baa ka soo arkay godka, dabadeedna waa kii ooyey. Alkhulaasa waa nuxurkii iyo soo koobiddii casharka. Wa fi sabaaxi, subaxnimadii, dalabathumaa Qurayshun, 100 halaad la siinayo. Addarsu araabicu walarbacuun, waa casharkii 44aad. Khuruuju nabiyi sala Allahu calayh wasalam min algaar, waa ka soo bixiddii nebigu calayhi salaatu wasalaam godka uu ka soo baxay. Bacda an inqataca albaxthu can arasuuli sala Allahu caleyh wasalam, kadib markuu go'ay raadintii, raadcayntii rasuulka la raadcaynayey, oo ay macnihii joojiyeen raadcayntii iyo daydaygii. Kharaja maca saaxibihi, wuxuu la baxay saaxiibkii, isaga iyo Abubakar baa israacay. Waqad aqaamaa fi lgaari halaatha layaalin, waxay ku nagaayeen godkana 3 habeen. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakr, wuxuu ahaa inankaasi waa Abubakar inankiisa oo Cabdillaahi lo odhan jiray, yaatiihimaa fi lmasaa, wuxuu u iman jiray galabtii.
Wa yukhbiruhumaa biakhbaari Qurayshin, wuxuu uga warrami jiray wararka Quraysheed. Qaybta mukhaabaraadka ayuu qaabilsanaa. Deedna galabtii ayuu u iman jiray, wararka Quraysheed ayuu u keeni jiray. Dabadeedna subaxiina waagu wuxuu ugu beri jiray Maka, si dee ay u moodaan inuu dee halkan seexday oo aanay uga shakiin. Wa kaanat ukhtuhu Asmaa, walaashii Asmina waxay ahayd, ta'tiihimaa biacaami khufya, cuntada iyana u keeni jirtay si qarsoodiya, khawfan min Quraysh, baqasho Qurayshta ay ka baqaysa awgeed. Walamaa jaa'ahuma addaliilu, markii uu la yimi ee uu keenay ninkii hagaha ahaa ama tusiyaha waddada ahaa, biraaxilatayni, labadii neefee gaadiidka ahaa, fii sabaaxi alyowmi athaalith, subixii maalintii saddexaad, rakibaa, labadii gaadiidka ahaa bay fuuleen, wasaaraa, way socdeen, qaasidayni almadiina, iyagoo u kacayo u qasdiyaya Madiina. Weliba dhanka xeelliga ayay kolkaa mareen oo way raad gateen. Waqad laxiqa bihim fi ariiqi, waddada waxaa ku haleelay oo ku gaadhay Suraaqa Ibnu Maalik, nin la odhan jiray, oo markuu jaa'isadii maqlay, abaalgudka 100-ka halaada, ayuu si uu u soo qabto uu ka daba tegey, deedna uu haleelo uu gaadhay. Waaraada, wuxuu doonay, an yaqtula arasuula sala Allahu caley wasalam, rasuulka inuu dilo. Fa fashila, uu fashilmay, oo kolba faraskiisa ayuunbaa dhaqaaqi waaya, oo ciidda iyo dhulka ayuu faraskiisu cagaha kolba la gala, uu dhaqaaqi waayaa. Adigu arrinkii uu ka kala kacay oo uu ka fashilmay. As'ila: Kam aqaama arasuulu sala Allahu calayhi wasalam wa saaxibuhu fi lgaar? Rasuulka iyo saaxiibkii imise ayay ku nagaayeen godka? Man kaana yaatiihimaa bilakhbaar? Wararka yaa u keeni jiray? Man kaana yaatiihimaa biacaam? Cuntada yaa u keeni jiray? Mataa saara ila almadiina? Goorma ayay u socdeen Madiina oo ay u kaceen? Man laxiqa bihimaa? Yaa haleelay, fi ariiq, waddada ku haleelay oo ku gaadhay? Jawaabahoo dhanna casharkaynu ku qaadannay. Alkhulaasa, waa nuxurkii iyo soo koobiddii casharka. Kharaja min algaar, nebiga iyo Abubakar godkii bay ka baxeen, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib. Wa kaana aalu Abi Bakrin, reer Abuubakarna waxay ahaayeen, yaqduuna calayhimaa, kuwo kula soo kallaha, biacaami waalakhbaar, cuntada iyo wararkaba. Uma saaraa, dabadeedna way socdeen nebiga iyo Abubakar, maca daliil, ninkii tusiyaha ama hagaaha bay la socdeen oo ay israaceen. Wa kharaja, waxaa baxay, fii ithrihimaa, raadkooda oo macnii dabagalay, Suraaqatu bnu Maalik. Facaada, isna uu iska soo noqday, khaa'iban, isagoo soo hungoobay oo arrinkii uu u socday uu ka fashilmay. Halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.